Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa channelkiina, waa channelkii ummadda Soomaaliyeed ee Sariicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo video hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga iyo kamid ahaanshiyahaaga ama booqashadaada. Ee haddii aad fadlan channel ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato ama aadna soo marto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelino. Haddii aad naga mid ahayd oo aad nala joogtay oo aad ka mid tahay bahweyntana, waxaan ku leenahay kun jeer ayaad ku mahadsan tahay la joogaaga. Mar kalena waxaan idin xusuusinayaa in aad dhammaan tiraahdiin Happy Eid Day. Waa 18 May, waxaana Somaliland meel walbo ay joogaan dadkeeda ugu hambalyaynaynaa hambalyada quruxda badan. Waxaana idin leenahay jira oo jooga weligiin iyo abidkiina bashbash iyo barwaaqa ku noolaada. Halkaas aan uga soo hadhno, waxaan maanta idin hayaa oo aan ka hadli doonaa oo aan la yaabannahay, maalin walba waxaad social media ugu dhex imaanaysaa dhacdo waali ah oo tii hore kasii waali badan. Markaan idin leeyahay musalsalaadka inay dhammaadaan ha sugina, ee mid walba mid ayuu inagu simayaa. Waxaad ogaataan waxaa jiro barnaamijyo aanan anaga filanaynin oo aniga aan isweydiiyo qudheeda: ma waxaa soo qaateen qandaraaska hablaha mase waxaa soo qaateen wiilasha Soomaaliyeed? Ee qandaraaskan in la soo qaato wax shaki ah kuma jiro, laakiin ciddii soo qaadatay iyo sida ay usoo qaadatay iyo waxa ay ka damacsan tahay ayaa keliya u baahan in la isweydiiyaa. Markii aan taas ku leeyahay, maalintii hore waad ogeedeen sheeko ayaad socotay oo baraha bulshada oo waxay ahaayeen laba fanaan, abwaanka aad wada taqaaneen. Wax yar kadib waxaa ka horeeyay oo socday Rasmi Rays iyo ninkeedii, waa laba fanaan. Maanta waxaa socda laba actor. Adduunyada waa marba xaalad, laakiin waxaa jirto baraha bulshada dhexdooda dad waxaa jiro intaasi kasii faa'iido oo wixii iyo arrinkii meesha jirayba aad usii walaaqayo oo aanan doonaynin marnaba inay hagaagto. Boosbaas iyo Muno, sida aan ka warhayno, dhowr mar ayay arrinkooda soo laalaabtay. Waxa ay ka sheekeeyeen waxayna prank ahaayeen, inay dadka waala yihiin, inay dadka ku qaldameen, inay dadka meel aanan loo baahnayn soo galeen. Waxaasoo dhan ayaa soo noqnoqday oo in badan aad ka warhayseen inay soo noqnoqdeen. Bal maanta Boosbaas tani ma prank ba mise waa midda ugu dambeysay? Waxaa jirtay maalin dhaweytoor inaad maqasheen in la xiray Boosbaas oo ay Muno dacweysay, kuna dacweysay inuu mobile ka xaday amaba inuu wax laga xaday. Dacwadaasi run ahaantii laba qof oo nololii mar soo dhex martay maaha waxyaabo ay isku qaban karaan iyo waxyaabo loo baahan yahay inay intaaniba arrinkooda uu gaaro. Boosbaas haddaba waxa uu maanta dacwad ka yahay tii Muno ayuu marka hore inooga bilaabi doonaa. Boosbaas, bal markii aad guriga tagtay iyo waxaad la kulantay bal inooga sheekay.
Marka teeda kale, walaalayaalo, waxaa jira horta jecelka qasab ma aha. Naftaada waxaad rabinna in lagu qasbo xaq ma aha. Ma fahamteen? Aniga meelaan aaday, alaabteen doontay, okay, aan alaabtaan geeyey. Marka meeshii buuqa laigu sameeyey, boliisa laigu wacay. The reason being, qofkii ma doonayo, qofkiina xoog buu doonaya inuu igu haysto.
Sidaad soo aragteen, Boosbaas markii uu xaafadii tagay, arrinkii qabsaday waa inooga warramay. Taa waa caadi, waaba laba qof isqabo, mar walba wax dhex mari karaan, dhibaata dhex mari karto. Laakiin waxa uu dacwad ka yahay Laakaha Media oo Cimraan ah aad wada taqaanaan. Cimraan wuxuu leeyahay si toosa waxa uu u garbinayaa arrin uusan ogeyn. Waxa uu ku caddaynayaa in uu Boosbaas yahay qofkii qaatay moobaylkii ka maqan Muno. Waxaana qurux badan waxa haddii aadan goobjoog u ahayn, cadaaladda lama fali karo, lama qaadi karo arrinkaasoo lama dhihi karo waxaa qaaday hebel. Ee waxaa la dhihi karaa arrinta laysku haysta ayaa waxay tahay in mobile uu ka maqan yahay Muna. Munana waxay ku eedeysay inuu Boosbaas mobilkii qaatay iyo Liibaan. Saddex qof ayuu markaasi soo magacaabayaa Laakaha Media. Inta soo daawatana way soo daawatay. Marka Boosbaas arrinkaasi aad ayuu u dhibsaday run ahaantii, wuuna ka gubtay. Kadibna waxa uu ugu jawaabay, bal daawasho wacan.
Ninkan media ka soo hadlaayo.
Ka media.
Like exactly. Walaalow, Ilaahay ka cabsa subxaanahu wa tacaala. Meeqa maraa isoo wacday, tinka baara tiri, mataqaanaa, interviewan rabaa inaan kaa duubo. Ma fahamtay? Waxaan ku dhahay tacsiya ii taallaan ku dhahay, ma garatay? So I don't have time.
Waad soo aragteen oo waa dacwad, mana qurux badna qofku haddii uu shay dhibsadaa in laga dawado ama la yidhaahdo. Cimraan, waxaan rajaynayaa walaalkay haddii uusan arrinka xog ogaal u ahayn, ilaan meesha muu joogin, kaamirad may ku xidhneen, isaga kaamirad muu ahayne, haddii uusan arrinkani caddayn u hayin, waxaa qurux badan in uu waco walaalkii uuna ku yidhaahdo iska kee cafi, waayo ma qurux badno qof walaalka ah inuu qalbiga wax kugu hayo, Cimraanow. Ta kaleeto oo aan isweydiinta mudan ayaa waxay tahay arrinka intaasi u dhexeeya waxaa dhex wareeganaysa iyadana Ilhaan Xarago oo aad wada taqaanaan. Ilhaan Xarago waxaa lagu eedeynayaa inay dhinacan Boos Baas ay jirto. Bal Boos Baas dareenkiisa Ilhaan Xarago iyo waxa uu u muujinaya, bal daawasho wacan.
Ilhaan abay, waxaan inuu kusoo gaaran adigana aadaan ugu xumaay, iga raalli ahaw, maxaa yeelay darteyda in saan lagu jawaafisto, whatever they call it, but I'm so sorry.
Waad soo wada aragteen saddexda muuqaalkan ayaa ka soo gooyey saddexda qayb. Waxaana doonayay in aad kala ogaataan sida ay wax isugu xirxiran yihiin iyo musalsalaadka hadda socda sida uu yahay. Balse aniga laba eray aan kiraahdo, idinkana markiina commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Waxaa qurux badan, mar walbana qurux badan, sida aan kusoo celceliyaa, dadka waxa dhex mareen iyo inay iyaga dhammaystaan. Baraha bulshada in la keeno oo lagu maxkamadeeyo ama la ogeysiiyo dad fara badan ma ahan, mana ahan arrin aad u qurux badan. Dadka saas samaynayana ma ahan dad ciyaala, waa dad mas-uuliyiin ah. Waxa ay u muuqdaan mas-uuliyiin sababtoo ah markii qofka uu guursado waxa uu dareemayaa in ka badan inta uu dareemaya marka uu ahaa dhalinyarada. Waxaa loo baahan yahay noloshaada inay wax badan ka bedelmaan. Waxaa loo baahan yahay inay noloshaada xisaabi badan kusoo biirto, in aad wax fahmi karto, in aad wax dadka ka qaban karto. Ma ahan in adiga wax lagaa qabtaa. Maanta dadkan aad arkayseen amaba faamilada baraha bulshada isku haystay sida ay u badan yihiin kama mid ahan dad ciyaal ah amaba dad dhalinyaro zaa'id ah oo maanta laga filan karo arrinkan iyo mid la mid ah. Marka waxaan garan la'ahay ama aan fahmi la'ahay, ma waxaad ugu talagasheen in aad sumcadda Soomaalinimada aad baabi'isaan oo idinka ku talagal ayaa barnaamijyada noocaana u qabanaysaan si aad lacag ugu heshaan, mise waxay idinka tahayba daacad? Haddii ay daacad idinka tahay, waxaan idin leeyahay quruxda waxay idinkugu jirtaa wixii idinka idin dhex maraa inaysan baraha bulshada dhex iman, inaad idinka dhammaysataan, in aad idinka wixiina hoos u dhammaysataan. Ileen shalay markaad isguursanayseen cidna kale maadaan tashanin oo idinka ayaa iscalmaday, idinka ayaa isdoorta. Maanta haddii aad dhibaato kala tabanaysaanna, waxaa qurux badan in aad si bannaanka ah ku dhammaysataan oo aad ku kala baxdaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan waana ugu celinaya walaalkay Cimraan. Waxaan ku leeyahay Laakaha Media waxaa tahay ruux ay Soomaalida inta badan ay jecel yihiin, bulshada ku jecel. Mar walba waxaad ku dadaashaa in aad u horseedid samo, laakiin ha xaglin inta aad nooshahay. Waxaadan hubin ha ku xaglinin. Ninkan walaalkaa maanta aad ayuu kaaga soo dacwooday, aad ayuu barnaamijkan qofkii daawata ayaa fahmi doonta, aad ayuu kaaga dacwoonayaa. Mana qurux badna, labada waa u siman tahay. Waxaa qurux badan inaad dhexdhex ka ahaato arrin kasta oo aad ku aragta baraha bulshada. Meelna weligaa ha u xaglin. Qofkan xaqa daran haddii aad aragtid xitaa wax u sheeg, laakiin ha ka dhigin dambiilo weyn si uusan usii didin, uusan uga bixin xindaabka qofnimo. Aad baad u mahadsan tahay. Reer Siriicaad, wixii fikirkiina ahna waad nala wadaagi doontaan. Laakaha Median waxaan rajaynayaa walaalkeen inuu isagana apologize ka bixin doono oo walaalkii uga cudurdaari doono. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan fideogani mid la mid ah aan ku kulmi doonana, reer Siriicaad, waxaan idinkaga tegayaa fikir wanaagsan iyo is arag dambe oo xiise leh.